Guddida fulintu kadib markay arkeen xeerarka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14 oo soo baxay 2011-kii, qodobka labaad farqadda afraad iyo qodobka sagaalaad farqadda shanaad, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka afraad iyo qodobka 25aad farqadiisa ta. Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go'aan ku gaadheen in Mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye. In Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye.
Garabka Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye, dhawaaqaasoo la leeyahay xalay koox yaroo meel fadhiisatay baa go'aan soo saartay ay kaga saarayaan, ku andacoonayaan inay kaga saareen xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka, 2014-ka bilowgiisa. Horena waxaa u ogeedelinaya in xubno kaloo iyaguna guddiga fulinta ka mida baa ka saaray. Waxaasi waa iska un hadal nin yidhi baan oran karaa, iska hadloo in erigaya ah. Waxaan la soconnaa xeer dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejina soo saareen buu leeyahay. Xeerka laydhaa xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. Markuu xeerkii baarlamanku ansixiyey sidaa tilmaamaya, xeer xisbina kama hor iman karo, in yar go'aan ay gaadheena kama hor iman karo. Horta sharciyaddu waa taasoo waxay ka dhigan tahay uun dee madaxweynahoo maanta yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan eriyey ayuunbay ka dhigan tahay. Guddoomiye xisbi oo yidhi guddoomiye ku-xigeenadeydii baan eriyey, horta taasuunbay ka dhigan tahay. Waxaan odhan karaa waxaynu la soconnaa in markii guddoomiyaha xisbiga uu doonayey in guddoomiyaha xisbiga, ma garanaysaa, lagu magacaabo ama inuu ololo u galo inaan cidi kula tartamin, yaan laygula tartamin baa ololo weyn ah, waana laga yaabay. Kabacdina waxay noqotay musharaxnimadii yaan laygula tartamin. Siduu golaha u xidhay shirkii dhinaca ahaa uu u xidhayna yaan laygula tartamin un baa ahayd musharaxnimada. Waxaa kaleynu ognahay inuu u tallaabay xisbiyadii kaleoo musharax hebel ha laga saaro xisbiga, ha laga caydo oo yuu musharax ka noqonin. Hadda xisbigiisiiba maaha, waa xisbiyo kale.